Shirka madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada ayaa goor dhoweyd ka furmay teendho ku taalla xerada Afisyooni, iyadoo Qaramada Midoobay oo dowladdu sheegtay in shirkaasi aysan qayb ka ahayn ay war ka soo saartay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada ayaa maanta markii ugu horreysay iyagoo dhan waxay isku hor fadhiisteen teendho ku taalla Afisyooni, kadib dhowr toddobaad oo Muqdisho ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa dhowr toddobaad oo magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen waxay maanta markii ugu horreysay hor fadhiisteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaana la sheegay kulamada maanta dhacaya inay yihiin kuwo hordhac u noqonaya shirar la filayo in lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana mowqif mid ah ay xubnaha xilligan hogaamiye siyaasadda dalka uga gaaraan hanaanka doorasho ee dalka looga qabanayo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la shaaciyey dhowaan inuu isugu yeeray hogaanka maamulada dalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya shir ka dhacaya Afisyooni, waxaana shaaciyey wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Balse xilligaasi wixii ka dambeeyey, madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sheegtay in shirkan ay ka shaqaynayn xubno ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana casuumaadda ay beesha caalamku leedahay, waxayna meesha ka saareen inuu isugu yeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada maamulka Puntland waxay xilligaasi shaacisay in shirkaasi qayb ay ka noqonayaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Balse wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta qaranka la hadlay kadib markii saacado ka hor shirkaasi uu ka furmay magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in shirku u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada oo keliya. Wasiir Dubbe waxa uu meesha ka saaray shirkaasi inay ka qaybgalayaan xubno ka tirsan beesha caalamka, waxa uuna sheegay shirkan in lagu falanqeynayo qaabka u wanaagsan ee dhinacyadu uga wada shaqayn karaan arrimaha doorashooyinka iyo isfaham guud oo dhex mara xubnaha xilligan hogaamiye siyaasadda dalka. Madaxtooyada maamulka Puntland oo u muuqatay in warkaasi ay ka jawaabayso ayaa meesha ka saartay shirkani inuu yahay shir toos looga hadlay arrimaha doorashooyinka ama shirka loo madlanaa ee madaxda dowladda federaalka iyo hogaanka maamulada. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa shaacisay shirkani inuu yahay mid horudhac u ah shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda iyo hogaanka maamulada dalka, islamarkaana ay ku sheegeen calool xaarasho dhinacyadu kaga wada hadlayaan arrimaha isfahmwaaga ka dhex taagan iyo weliba doorashada khilaafka guud ee ka taagan. Waxayna madaxtooyada maamulka Puntland sheegtay in la isla meeldhigi doono ajandaha shirka, cidda ka qaybgelaysa iyo qaabka ugu wanaagsan ee shirkan uga dhacayo xerada Xalane. Waxayna sheegeen in shirkan ay isku hor fadhiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada. Goor dhoweyd ayaa warbaahinta loo ogolaaday in gudaha shirka ay ogolaan, islamarkaana ay kasoo gudbiyaan muuqaalo iyo qaabka shirku u socdo oo guud ahaanba la sheegay warbaahinta lala socodsiin doono. Walow hogaamiyaasha maamulada qaybtood ay kasoo horjeedeen, haddana maamulka Puntland ayaa ilo xog waa maamulka Galmudug madaxweynaha hogaamiya ayaa ilo xogaala sheegeen inuu dalbaday in warbaahinta gudaha lasoo geliyo, islamarkaana dadka shacabka Soomaaliyeed lala socodsiiyo xaalka shirka iyo qaabka u soconayo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamulada ayaana isku horfadhiyay magaalada caasimadda ah Muqdisho. War goordhoweed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo hogaanka maamuladu ay ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah oo ka mid yihiin ajandaha shirka la filayo in madaxdan ay si toosa iskugu hor fadhiistaan, islamarkaana lagu falanqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyada la gaaray iyo sidii loogu dul shaqayn lahaa heshiiskii 17-ka Sebtembar, islamarkaana dhinacyadu ay qalinka ugu duugi lahaayeen heshiiskii Baydhabo ay ku gaareen guddiyada oo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in laga doodayo arrimaha la xiriira ammaanka doorashada iyo qodobo dhowr ah oo dhinacyadu ay la doonayo in isfaham ay ka gaaraan. Qaramada Midoobay oo goordhoweed war qolaan iyana soo saaray waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan shirka u furmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada dalka. Qaramada Midoobay kama aysan hadlin cidda rasmiga ah ee shirkan soo abaabushay iyo cidda dabada ka riixaysa, waxayse sheegeen in ay muhiim tahay inay wada fadhiistaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana la isku fahmo siyaasadda guud ee dalka iyo qaabka loo wajahayo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay ka noogeen waayihii u dambeeyey isku soo dhoweynta xubnaha xilligan hogaamiya siyaasadda dalka, waxayna u muuqdeen in walaac badan ay ka muujinayaan qaabka wax loo wado. Dhowaan kulan Qaramada Midoobay ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay walaac muujinayaan, islamarkaana ay doonayaan in meesha la dhameeyo khilaafaadka jira. Qaramada Midoobay Qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan wax walba oo horsocod loogu samaynayo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saarayo khilaafaadka ba'an ee xilligan hareeyey arrimaha doorashooyinka dalka. Waxay sheegeen in looga baahan yahay madaxda inay sameeyaan tanaasulaad dheeraad ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed niyadda aan laga dilin, islamarkaana loo baahan yahay doorasho xilligan dalka ka dhacda. Xubnaha ishor fadhiya maanta ayaa guud ahaanba waxay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka doorashada dalka iyo qaabka loo wajahayo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha maamulada ee la aaminsan yahay siyaasad ahaan inay ka agdhow yihiin ayaa doonaya in shirarkan ay u dhexeeyaan madaxda maamulada iyo kuwa dowladda federaalka oo keliya, halka hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay dalbanayaan in waxay ku sheegeen saamileyda siyaasadeed ay ka qayb galaan, islamarkaana laga soo qaybgeliyo xubnaha la magac baxay Badbaado Qaran oo ay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo xilligan hogaamiye. Waxayse u muuqataa beesha caalamku in xilligan aysan doonayn in khilaafaadka la sii badiyo, islamarkaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hoggaanka maamuladu ay wax laysla meel dhigaan. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay soo gudbin doonaan waxyaabaha ka soo baxa shirarkaasi, islamarkaana shacabka lala wadaagi doono qodobada rasmiga ah ee laysku fahmo, walow aan la aaminsanayn in maanta uu ka soo bixi doono shirkaasi wax isfahana, islamarkaana maalmaha soo socda laga yaabo dhinacyadu inay doodaha sii wadaan, islamarkaana la isii hor fadhiyo. Waxaana la filayaa in kulamadan ay ka soo baxaan wax dan oo ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la isla meel dhigo qaabka loo wajahayo doorashada guud ee dalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare dhaliyey oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo lasoo wariyey saraakiil sarsare oo halkaasi ku dhintay. Anas Soomane ayaa sii dheereynaya.
Wararkan ka helayno deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka mid yahay ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ay saaka howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanada Ceeldheere iyo weliba Sina Dhaqo duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka guutada 15aad qaybta 21aad ayaa sheegay in dagaalka uu socday oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo kala soo gaaray ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ayaa xaqiijiyay in dagaalka lagu dilay abaanduurihii ururka 71aad guutada 15aad qaybta 21aad Dhamma Sayid Bicir oo ka mid ahaa ciidamada dowladda ee dagaalka kula jiray dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasoo marka hore la sheegay in dhaawacu ka soo gaaray dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale saraakiisha guutada waa 15aad qaybta 21aad ee ciidamada ayaa sheegay in Al-Shabaab dagaalka looga dilay saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana laga furtay hubkii ay wateen, waa sida hadalka lagu dhigay. Ilaa iyo hadda ma jira cidda si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaana hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa hub waa xubub culus oo isweydaarsanayaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaana waa deegaanka Sina Dhaqe oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo deegaanka ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada dhabagalka oo lagu qabsado fariisimaha deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay meydkoodu yaalaan halka dagaalku ka dhacay, haatanna ay wadaan tirakoobka khasaaraha rasmiga oo ay gaarsiiyeen koox ay ugu magacdareen argagixiso. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Sinadhaqo ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Isku soo badaduuba, ciidamada amniga Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wadeen deegaana dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo inta badan Al-Shabaab weerar ay ka fuliyaan. Deegaanka ciidanka ka sameeyeen howlgalka dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ayay dagaalyahanada Al-Shabaab dhowr jeer kasoo abaabuleen weerara isdaba jooga Oo kuwaasi ay ku qaadayaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay aagga magaalooyinka Bariire iyo weliba Awdheegle ay ka dhaceen dagaallo culculus oo khasaare kala duwan dhaliyey. Warar lagu daabacay waa warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyeen weeraro gaadma ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Bariire iyo weliba Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warka lagu sheegay warbaahinta dowladda in jab xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaabka soo weeraray deegaanadaasi Bariire iyo Awdheegle. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay warbaahinta qaranka ka soo xigatay in la baacsaday dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ku soo qaaday. Weerarkan oo xalay saqdhexe lagu qaaday magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle ayaa Al-Shabaab waxay guula ka sheegteen weerarada halkaasi laga fuliyey, waxayna sheegeen in gebi ahaan bay cagta mariyeen laba saldhig oo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba magaalada Bariire. Dagaalyahanada Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegeen in qaab arbushaad ah ay u weerareen magaalada Awdheegle, balse ujeeddada rasmiga ay ahayd in gacanta lagu dhigo magaalada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana taasi ay u suuro gashay. Waxaa la sheegay in deegaanadaasi ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka tegey degmada Afgooye ee isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose, islamarkaana aaggaasi ay gurmad ahaan u tageen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka sheegteen guulo dagaalada ka dhacay magaalooyinka Bariire iyo weliba Awdheegle. Taliska ciidamada xoogga waa ciidamada lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlayay warbaahinta ku hadashay codka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in cagta ay mariyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee deegaanadaasi soo weeraray, isagoo sheegay in Al-Shabaab khasaare xooggan uu ka gaaray kadib weerarka ay kusoo qaadeen magaalooyinka Bariire iyo weliba sidoo kale magaalada Awdheegle. Waxauna sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinkaasi ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana jab xooggan ay gaarsiiyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidamadu inay xilligan wadaan howlgallo laga wado aagga magaalooyinkaasi. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhankiisa waxa uu guulo ka sheegtay dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxa uuna sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalooyinka Awdheegle iyo weliba sidoo kale Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay jab xooggan gaarsiiyeen, islamarkaana waxa uu sheegay in hadda ciidamada dowladdu weli ay wadaan howlgallo lagu baacsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee soo weeraray magaalooyinka Awdheegle iyo weliba Bariire, isagoo sheegay inaysan jirin wax goob ah oo ay gacanta ku dhigeen. Guddoomiyaha degmada Awdheegle oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dagaalka xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi iyo weliba weerarka lagu soo qaaday. Waxa uu sheegay in gacanta ay ku hayaan meydad fara badan oo ka tirsan kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana gudaha magaaladaasi wax dagaal ah uusan ka dhicin. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in Al-Shabaab xalay saqdhexa ay soo weerareen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi, islamarkaana ay iska difaaceen, isagoo sheegay inta udhexaysa Bariire iyo Awdheegle iyo weliba deegaano kale oo dhowr ah in ciidamada dowladdu xilligan ay howlgallo ka wadaan, islamarkaana ay doonayaan in meesha ay ka saaraan goobaha dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerarada ka soo qaadaan.
Saaka 10 saac xalay oo waqti dambe ninkii nabadiidka Awdheegle warar kusoo qaaday oo waa la iska difaacay midka dhooban barxad xalay fiidka dambe xalay oo waqti dambe aan dhehe xilli 9:30 10 saac nabataas wejigu buu ahaa. Waa xero ciidanka degan ayaa lasoo weeraray. Xal horela ku taallaa. Waa la dagaalamkay dadkaas inay ciidanka dowladda inay la dagaalamaan ay soo baxeen. Waa la dagaalam kolba. Wallaahi dagaalkii nimanka waa la jebiyey oo meedkooda banaanka daadsan oo anigu hadda kala hadla Awdheegle joogaa. Waa loo jooga meel ay hadda ay haystaan ay xukumaan ay ka yimaadaan. Dowla ciidanka dowladda degan, saraakiisha Awdheegle degan iyo ciidanka kambiri saraakiisha beriga degan waa iska warhaayaan, waa isla degmadii soomaha. Dagaalka sagaalka oo bara bilaabay saaka oo 2 saac oo la kala baxay.
Bartooda mana wixii ka haray sanadkooda bartooda ku noqdaan. Sanad waa waxaa noqdo wax naqashan dhaawo ma jirto. Haa, howlgal waa la wadaa kolba oo rabta kolba hadduu dagaal dhaco, dagaal uu dhaco maaragtay. Duleedka oo kan Awdheegle beriga inta dhahayso Awdheegle gudaheeda dhowr jeer ku socdaa howlgalka.
Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan martigeliya dagaallo xooggan oo u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo mararka qaar garabsada kuwa Midowda Afrika ee loo yaqaana AMISOM. Dhinacyada ayaana inta badan waxay guulo ka kala sheegtaan dagaalada ku dhex mara gudaha gobolkaasi, walow aysan jirin cid ka madax bannaan dhinacyada oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhasha dagaaladaasi. Ciidamada AMISOM ayaa dad shacaba ku jiiray isgoyska Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho, sidaa warkan ay ku faahfaahinayso Hodan Axmed Cabdi.
Wararka naga soo gaaraya degmada Howlwadaag ayaa kusoo waramaya in khasaare kala duwan uu ka dhashay gaari ay wateen ciidamada AMISOM oo mootobajaaj dad shacab ah ay la socdeen ku jiiray isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in gaariga ciidamada AMISOM uu jiiray mootobajaaj ay saarnaayeen laba haween ah iyo wadihii mootadaasi, waxaana lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo intaasi la sheegayo in ay ku dhinteen laba ruux halka ruux kalena uu ku dhaawacmay. Inta la xaqiijiyey waxaa shilkaasi ku dhintay laba haween ah oo mootadaasi la socday, waxaana la sheegay in dhaawac xooggan uu soo gaaray wadihii mootadaasi, iyadoona dhaawaca wadahaasi loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ciidamada AMISOM ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliska degmada Howlwadaag, ayaa waxaa la sheegay in ay kusoo baxeen dhacdadani, waxaana la tilmaamay in ciidanku ay isku dayeen in ay hor istaagaan gaadiidka ciidamada AMISOM, balse ay ku guuldareysteen in ay hakiyaan gaadiidkaasi, ayna si xooga uga baxsadeen goobta ay falka ka geysteen ciidankaasi. Gaadiidka ciidamada AMISOM ayaa inta badan gaadiidka dadka shacabka ay saaran yihiin ee ku nool magaalada Muqdisho ku jira wadooyinka qaar ee magaaladani, iyadoona inta badan ay ka baxsadaan goobta ay falkaasi ka geystaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax tillaabo ay ka qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada AMISOM oo iyagu inta badan dhibaatooyin kala duwan u geysta shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalkani.
Aada u mahadsan tahay Hodan Axmed Cabdi oo qodobkaasi inoo soo faahfaahinaysay. Booliiska maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen koox dhac ka geysatay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariye Xasan Cagadahab.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa kusoo waramaya in taliska qaybta gobolka Bari gacanta kusoo dhigeen kooxo dhac iyo dhaawac u geysan jiray shacabka ku dhaqan gobolka Bari. Ciidamada booliiska gobolka Bari qoraal ay shaaciyeen ayaa u qornaa sida tan: Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan dadkii dhac iyo dhaawaca u geystay qof shacab ahaa, uguna geystay magaalada Boosaaso, kadib markii gaarigiisa ay ula baxsadeen duleedka magaalada. Tan iyo markii lagu soo wargeliyey booliiska gobolka Bari waxay bilaabeen howlgallo lagu raadinayo kuwa dhaca u geysto qofka shacabka ah oo ku shaqaysan jiray gaariga loo yaqaano brobokiska. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay ku guuleysteen gaariga lasoo dhacay oo ahaa nooca brobokiska kana diiwaan gashnaa dowladda hoose ee Boosaaso. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigeen laba dhalinyaro ah, kuwaasoo hadda gacanta ugu jira laamaha ammaanka gobolka Bari. Goobta ay gaariga kusoo bandhigeen booliiska waxaa goobjoog ka ahaa ehelada wiilka gaariga laga dhacay, islamarkaana ay dhaawaca xabadaha u geysteen kuwa falkaasi sameeyey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qof shacaba lagu xadgudbi karin, islamarkaana hantidiisa aan la dhici karin, taasina ay tahay astaanta ciidamada ay u taagan yihiin. Tallaabadan ay qaadeen booliiska gobolka Bari ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey cabasho kasoo yeeraysay shacabka ku dhaqan gobolka Bari, taasoo salka ku haysa kooxa dhac u geysan jiray shacabka halkaasi ku sugan.
Aada u mahadsan yahay Cagadahab oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku dileen magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Qoslaay.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil saraakiil iyo ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta loogu geystay gobolka Baay. Rag hubaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Baydhabo bar kontarool oo ku taala ay ku dileen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weerarka lagu dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la sheegay in goobta ay isaga baxsadeen raggii weerarkaasi ka dambeeyey. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda askarta maanta lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana Al-Shabaab warka ay ku baahiyaan dhinaca internetka ay ku sheegteen in ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo mid ka mida uu ahaa sarkaal ay ku toogteen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen in markaasi ay khasaaro xoog leh ciidamada dowladda ku gaarsiiyeen weerarkaasi, islamarkaana ay goobta isaga baxsadeen. Ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlayo dilka askarta maanta loogu geystay magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa inta badan dilalka qorshaysan ka geysta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sheegay inay la bartilmaameedsanaan ciidamo iyo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen Al-Shabaab in ay dilalkooda qorshaysan ku beegsadaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo gawaarida ay la socdaanba.